Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay, soo dhawaada. Waxaynu hore ugu jiray ama aynu soo bilaabanay casharadeenii systemic ahaa ee physiology-ga. Horena waxaynu soo qaadanay oo aynu soo bilownay introductionkii renalka ama waxa weeye shaqada kelida iyo introductionkeedii iyo qaab dhismeedkeeda ama structurekeeda. Intaas halkaa marka lagaga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa ama isla eegi doonaa blood flowga, sidebay kelidu ay dhiig ku heshaa ayaynu maanta isla eegi doonaa, ama dhiigu sideba kelida usoo gaadhay iyo qaybaheeda kala duwan. Kelida dhiigeeda marka laga hadlayo, kelidu marka laga yimaado maskaxda waxaa la dhahaa waa xubinka labaad ee dhiigga wadnuhu soo bamgareeyo oo loo yaqaano cardiac output baa la dhahaa. Dhiigga wadnuhu soo bamgareeyo, cardiac outputkaasi waa amountiga ama xaddiga dhiiga ee wadnuhu soo bamgareynayo minutekiiba. Halkii minute wadnuhu dhiigga uu soo bamgareynayo waxaa lagu qiyaasaa 5 litir. 5-taa litir, out of 5-taa litirka, 1.25 litir ka mid ahi kelida ayuu tagaa. Hadda waa kelida oo weightkeeda lagu qiyaaso inay jirka ka tahay 0.5 ama 0.4, oo micnaheedu tahay iyada oo weightka intaa la eg jirkeena ka ah ayay haddana waxa ay isticmaashaa 25% dhiigga jirkeena ama dhiigga wadnuhu soo bamgareeyo 20 to 25% ayay isticmaashaa. Halkaas ayaynu ka garanaynaa 25%kaasina wuxuu dhigmaa 1.25 liter halkii minuteba. Marka muhiimadda kelidu ay leedahay waxaad ka garanaysaa inay tahay xubinka labaad ee waxa weeye xagga dhiig helista ugu faraha badan. Kidneysku waa second highest blood flow, waa organka labaad ee qulqulka dhiigga ugu badan hela ee per unit weight of all body organs. Marka laga hadlayo organs kala duwan ee jirka sida ay dhiigga ku kala helaan, dhiigga ugu faraha badan waxay heshaa maskaxda ayaa dhiigga ugu faraha badan hesha, 25 to 30% bay dhahan bay helaan guud ahaan marka la isku daro dhiigga uu wadnuhu soo bamgareeyo. Organka labaad ee kusoo xiga ee maskaxda marka laga yimaadee isticmaala dhiigga ugu faraha badan waa keliyaha weeye. Organka kusoo xigana waa wadnaha weeye. Muhiimadda kelida halkaas ayaynu ka dareemaynaa. Dhiigga badan ee kelida tegaya, marka structure-ka laga hadlayo, qaab dhismeedka kelida, meesha ugu faraha badan ee dhiigga ugu badan ee kelida tegaya heshaa waa qaybta la dhaho cortex-ka, waa qaybta sare ee kelida ah. Small fraction directed to the medulla, qaybta medullaha la dhaho, qaybta gudaha soo xigta kelida marka structure-keeda laga hadlayona, iyaduna waxay heshaa dhiigga, waxa weeye dhiig yar bay heshaa marka la barbardhigo qaybta cortex-ka. Taasi micnaheedu tahay qaybta medulladu inay tahay qaybta u nugul inay ischemic noqoto oo waxa weeye dhiigga ay ka yaraadaan oo xaalada caafimaad oo kale ama renal pathology uu ku badan yahay labada qaybood qaybta medullada. Haddaba kelida marka laga hadlayo, kelida waxaa quudiya ama ay waxa weeye dhiigga siiya halbowlaha la dhaho renal artery oo ka yimaada abdominal aorta ayuu ka yimaadaa, brancheskiisi weeye. Marka renal arterygaas ayaa ah ka kelida kasoo gelaya, isaga iyo ureteriska iyo waxa weeye veinska iyo nerveska dhammaantoodba meel la dhaho hilum ayay kasoo galaan kelida. Then markaasay qayb qaybsamaanoo qaybo kala duwan bay noqdaan: segmental artery, interlobular artery, arcuate artery. Waynu arki doono qaybahaas ayay noqdaan ilaa iyo marka dambe ay noqdaan capillary. Capillarygaasina uu sii socday efferent arteriole, peritubular capillary uu sii noqdo, dan ilaa iyo ugu dambeyn markaas ay isku bedelaan veins. Veinskuna arterygii bay la mid yihiinoo iyaguna way hareero socdaanoo inta uu arterigu siduu u qaybsamayo iyaguna way qaybsamayaan. Veinska marka lama venous systemka laga hadlayo, waxay parallel leeyihiin oo rangareeyaan ama ay la socdaan, ay isku lamaan yihiin arterigii kelida ee renal arteriga ay isku lamaan yihiinoo waa renal vein weeye. Iyaguna progressively forms waxa weeye interlobular veins, arcuate veins, way isku soo dardarsamaan oo ilaa iyo ugu dambeynta ay noqdaan renal vein, kaasoo waxa weeye courses beside ureter, kaasoo hareer socda ama garab yaala waxaa la dhaho ureterka. Maxaa laga wadaa iyo kelidu arteriyadeedu siday u habaysan yihiinba waynu arki doonaa. Waayahay, circulationka kelida marka laga hadlayo, sawirkan ayaa inoo soo ururinaya.
Kelida marka laga hadlayo, ugu horeyn wadnaheena waxaa ka soo baxa xidid weyn oo la dhaho aorta. Can you see the falaadha? Soo ma aragtaan? This is the aorta. Aortahaasi marka uu kelida ka soo baxo oo uu abdominalka marayo, magaca maadaama abdominalka marayo waxaa la oranaya abdominal aorta. Marka aortahaasi marba meesha uu maraya lagu magac daraya. Hadduu thoracic marayo, thoracic aorta, thoracic aorta baa la oranaya. Abdominalka hadduu marayo, abdominal aorta ayaa la oranaya. Marka abdominal aortahaasi marka uu caloosha marayo, keliyuhuna retroperitoneal bay ku yaalaan, xaggeena dambe ayay ku yaalaan ee posterior abdominal wallka. Marka wuxuu bixinayaa branch la dhaho renal artery. Renal arterygaas xaguu ka yimi? Aortihii buu ka yimi, weliba markuu abdominalka marayo. Then renal arterygii wuu kala qaybsamayaayo, qaybii kala duwan ee kelida ayuu gelaya. Waynu arki doonaa, sawir ayaan idinku tusi doonaa. Wuxuu noqon doonaa segmental artery. Segmental arterygiina wuxuu sii noqon doonaa waxa la dhaho interlobar arteries. Interlobar arteriesku waa inay pyramidiskii kala dhex galaan. So segment qaybi maaha, qaybii waxay sii kala dhex galayaan pyramidiskii. That is called interlobar arteries. Then interlobar arterieski waxay sii noqonayaan oo ay dusha iskaga soo xeerayaan pyramidkii iyo arcuate arc bay sameynayaan, like that oo kale. Haddii pyramidkii ay sidan tahay, this is the pyramid of renal arterygii. Marka hore halkan uu marayaa, markuu halkan maro waxaa la oranayaa interlobar arteries. Interlobar arterieskaasi markuu xagga sare gaaro, arcuate buu noqonayaa, saas ugu soo wareegaya. That is called, saasoo kale uu noqonayaa, ugu soo wareegaya tii kale, kana sanaan ugu soo wareegaya. Marka aagga uu sameeyo ayaa la dhahaa arcuate artery. Arcuate arterygaasina wuxuu sii noqonayaa wax loo yaqaano interlobular artery. Interlobular artery waa inay kuwa yaryar sii noqdaan oo corticalka ay galaan. Then ugu dambeyntii waxay sii noqonayaan interlobularkii efferent arteriole buu sii noqonayaa. Efferent arteriolkiina wuxuu noqonayaa glomerulus ama capillarygii buu noqonayaa ama tiftaafkii. Tiftaafkii waxaa kasoo baxaya oo dib iskugu soo dardarsamaya efferent arteriole. Glomeruluskii waxaa kasoo baxaya waxa la dhaho efferent arteriole, waxaana soo gelaya marka hore afferent. Afferent waxa uu ka yimaadaa renal arteryga, glomeruluskuna waxa uu ka yimaadaa efferent arteriolkuna waxa uu ka yimaadaa glomerulusku ayuu ka yimaadaa ama glomerular capillary-ga. Haddaba glomerular capillary-gaasi marka uu soo bixiyo branchka la dhaho efferentiga, efferentigaasi laba nooc nephron baa jira. Nephronka la dhaho loo yaqaano cortical nephron, cortical nephron hadduu yahay, cortical nephron hadduu yahay nephronkaasi, waa labada nooc nephronka waynu arki doonaaye. Efferent arteriolkaasi wuxuu noqon doonaa peritubular capillary, then markaasuu noqon doonaa interlobular vein. Laakiin haddii nooca nephronka ee meesha marka efferentiga ku xiga uu yahay mid la dhaho juxtamedullary nephron, juxtamedullary nephronkuna waxay leeyihiin nooc waxa weeye capillary ah oo loo yaqaano vasa recta. Marka efferentiga wuxuu noqonayaa vasa recta haddii juxtaglomerular medullary nephron la joogo, haddii cortical nephron la joogana peritubular. Labadoodaba waxay noqonayaan interlobular vein bay noqonayaan. Interlobular veinkiina wuxuu noqonayaa arcuate vein, then interlobar vein, then renal vein. Marka halkan waxaanu ku arkaynaa renal arterygu mar walba hoos loo soo socdo wuu yaraanayaayo, wuu sii qayb qaybsamayaa. Veinskuna mar walbo sare loo socdo iyaguna way isku sii dardarsamayaan oo way sii weynaanayaan oo ilaa marka dambe inferior vena cava wadnihii sidaa ku tegaya ay noqdaan. That's the whole concept of renal circulation. Waayahay, halkan atlaskii ayaynu sawir ka soo goosanay, sawirkiina fallaadhaynu samaysanay si aad si fiican ugu sii fahantaan. Marka ugu horeyn waxaynu haysanaa renal artery. This is called renal artery. Renal artery-geeni waa ka. Renal artery, can you see inuu qayb qaybsamayo? This is one branch, this is one branch, this is one branch. Maadaama uu qayb qaybsamayo renal artery-geeni weynaa oo kana brancheska yaryar noqonayo, brancheska uu marka hore kala qaybsamayay mid walba dhinac gaara aadayso, waxaa la oranayaa segmental artery baa la oranayaa. Segmental artery-geeni, can you see, mid walba wuu soconayaa. Okay, can you see, saas uu qaybaha kala duwan uu aadayaa. Okay, Can you see? Saasuu socsoconaya. Marka haddaan iska baabi'ino, maadaama pyramidskii kala dhex galay, this one pyramid and this is second pyramid, between them dhexdooda maxaa ku yaala? Arteryga baa maray, soo maha? Maadaama arterygaasi between two segmentiga uu dhex maray, waxaa la oranayaa interlobar artery. Interlobar artery baa la oranaya. Interlobar arterygina wuxuu sii noqonayaa, can you see, it is like arc, arc, it looks like arc. That arc maxaa la oranayaa? Arcuate artery, arcuate artery. Arcuate arterygina wuxuu sii noqonayaa, okay, cafwan, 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 this is the arcuate. Can you see? Arcuate artery, cafwan, arcuate artery. This is the arcuate artery. Arcuate arterygina, can you see, branch kasii baxaysa? Branchiga kasii baxaysana waxaa la oranayaa, sidaynu falaadha ka aragno, waxaa la oranayaa Inter, kan waxaa interlobar, kana interlobular artery. Interlobular arterygina wuxuu sii noqonayaa capillary, wuxuu sii noqonayaa capillary. This is the capillary, glomerular capillary. Okay, glomerular capillary ayuu sii noqonayaa. Saasii venuskuna hadhow kusoo soconaya guud ahaanba. Way guud ahaanba intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Weliba haddaynu si fiican usii sharaxno oo aynu intaa kasii balbalaadhino. Okay, way this is the arcuate artery. Arcuate artery wuxuu sii noqonayaa interlobular. Interlobularki wuxuu sii noqonayaa efferent. Can you see? This is the efferent. Efferent arteriolkina glomerular capillary buu sii noqonayaa. Glomerular capillary efferent arteriole. Efferent arteriolkiina wuxuu noqonayaa xididka capillary-ga kusoo wareejisan. Can you see this is the capillary kusoo wareejisan proximal convoluted tubule-ka? Kana waxaa la peritubular capillary. Waayahay, haddaynu hore uga socono, this is how looks like the renal blood flow, saas uu egyahay. Waayahay, waxyaabaha saameeya maxaa ka mid ah renal blood flow ama qulqulka dhiigga ee ama dhiigga imanaya kelida? Waxyaabaha saameeya uu yani wax ka bedeli karo waxaa ka mid ah, uu determine gareyn karo GFR-ka. GFR-ka waa glomerular filtration rate-ka. Marka glomerular filtration rate-ku wuxuu ku xidhan yahay renal blood flow-ga. Hadduu bato wuu badanaya, hadduu yaraado wuu yaraanaya. Waxaa kaloo wax ka bedelaa renal blood flow, wuxuu wax ka bedelaa rate-ka solutiska iyo biyaha laga soo nuugayo proximal tubuleska, iyaduna saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in la concentration lagu sameeyo ama dilutionka kaadidu inay concentrated noqoto oo rub ay noqoto iyo inay dilution ay noqoto, labadaba uu ka qayb qaataa. Waxaa kaloo ka qayb qaataa oxygen deliveryga, nutrientska, hormoneska, dhammaan waxyaabahaas oo dhani iyagana renal blood flowgu wuu caawiyayo, wuu ka qayb qaataa in nephronka la geeyo, dan laga soo celiyo carbon dioxide iyo waxyaabihii waste productiga ahaa, reabsorbed fluidskii, solutiskii in general circulation. Waxyaabahaas oo dhan renal blood flowgu saameyn buu ku leeyahay. Waxaa kaloo renal blood flowgu saameyn ku leeyahay delivery substances for excretion in urine. Waxa uu qaadaa oo soo raaca renal blood flowga waxyaabaha la doonaya in laga qashin saaro kelida, sida ureadii oo kale iyo creatinine iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Way intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba renal blood flowga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabta.